Barakac iyo dhimasho aad u fara badan, ilaa 1000 qof in ka badan keliya ayaa ku dhintay, 350,000 in ka badan way ku barakaceen. Ceerigaabana runtii ilaa kumaan kun oo qof ayaa dhowaanba ka soo barakacay, oo runtii ay farxad noo ahayd inaanu ka qayb qaadanno inaanu gaarsiino mucaawanooyin nooga yimi hay-adaha iyaga iyo saaxiibadayada samafalayaasha ah. Waanu gaarsiinay Xingalool, Fiqifuliye, ilaa iyo horsa Ceerigaabo, sometimes even deegaano Puntland ka mid ah ay even gaadhay.
Kulan wanaagsan, daawadayaal. Maanta 19-ka bisha Agoosto waxay ku beegan tahay maalinka biniaadamtinimada adduunka. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ila joogo, Mudane Cabdi Yuusuf Hindi. Soo dhowow. Maanta Laascaanood waxa aad xusayseen ama qayb ka ahaydeen wasaaraddaada maalinka aan idhaahde biniaadantinimada adduunka. Bal maalinkan iyo bal dadku waxay kaga dhigan tahay iyo wasaaraddaada doorka ay ku leedahay howlaha biniaadantinimada.
Maalinta biniaadantinimada, maalinta samafalayaasha adduunka, maalinta loo mahadnaqayo dhammaan dadkii ka qayb qaatay inay u adeegaan dadkii u baahnaa musaacadada gaarka ahaa, dadkii ay saamaysay saboolnimadu ama dadkii ay la kulmay aafooyin dabiici ah ama mid dadku keenayba ama colaad ha noqotee. Marka maanta waxay maalin la xusayo dhammaan shaqaalihii adduunka, gaar ahaan shaqaalaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maanta halkan joogay, oo aan u mahadnaqaynay labadii sane lasoo dhaafay iyo samafal nafurnimadoodii iyo shaqadii ay usoo qabteen deegaanka iyo shacabka Waqooyi Bariba.
Deegaankan waxaa lagu xasuusto dagaala xoogan baa ka dhacay oo muddo badan socotay. Dagaalada Ceerigaabo ugu dambeeyay, barakac badan baa ka dhashay, dhibaatooyin badan oo biniaadamtinimo baa ka dhashay. Bal ka waran adigu hay-adaada maxay arrimaha ka qabatay intaad wasaaradda joogto?
Runtii howlo fara badan. Haddii baraha iyaga bulshada aad gasho, waxaad ka helaysaa ilaa dhowr iyo 20 mashruuc ama waxqabad oo ugu dambeeyey dhismaha xarunta gargaarka degdega ah ee laga yagleelay, ka mid ahayd sideeddii mashruuc Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre uu dhagax dhigay. Fulintiisiina aanu iminka ku dhaqaaqnay, tenderkiisii actually si daah furan oo iminka baraha bulshada ugu jiro. Marka shirkadda ku guulaysatana aanu la shaqayn doono si ay u dhisto bakhaaro waaweyn iyo xafiisyo waaweyn oo ay leedahay wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaanka ka dhacay, gaar ahaan xagga Ceerigaabo iyo meelaha kaleba iyo weliba aan idhahda xagga galbeedkaba, saameyn intee leeg ama dhibaato intee leeg baa ka dhalatay?
Mid aad iyo aad u weyn, barakac iyo dhimasho aad u fara badan, ilaa 1000 qof in ka badan keliya ayaa ku dhintay, 350,000 in ka badan way ku barakaceen. Ceerigaabana runtii ilaa kumaan kun oo qof ayaa dhowaanba ka soo barakacay, oo runtii ay farxad noo ahayd inaanu ka qayb qaadanno inaanu gaarsiino mucaawanooyin nooga yimi hay-adaha iyaga iyo saaxiibadayada samafalayaasha ah. Waanu gaarsiinay Xingalool, Fiqifuliye, ilaa iyo horsa Ceerigaabo, sometimes even deegaano Puntland ka mid ah ay even gaadhay. Marka maadaama aan la siyaasadaynaynin mucaawanada, runtii maanta waa maalin la xusayo waxqabadka adeegayaasha iyo samafalayaasha adduunka.
Waxaad ka shaqaynayseen deegaanadan horey SSC Khaatumo loo oran jiray, iminkana Waqooyi Bari. Sidee gargaarkiina uu Puntland ku gaarayay? Access noocee baa u haysatay?
Runtii intii ay socdeen la dagaalanka masalan argagixisada oo kale, waxaa jirtay baahiyo fara badan ama xuduudka u dhexeeyey Ceerigaabo iyo Sanaag ilaa iyo Puntland inay joogeen dad fara badan oo barakacyaal oo tabaalaysnaa, dadkaasoo ka soo wada jeegay labada deegaanba. Farxad bay noo ahayd inaanu gaarsiino inta awooddayada ahayd.
Nambarka dadkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ceerigaabo ka qaxay intee buu leegyahay ee aad diiwaangeliseen?
Runtii anigu waxaan ku qiyaasayaa inuu kumaan ilaa inuu dhowr kun ka badan yahay ayaan ku qiyaasayaa, laakiin runtii lambarka saxa ma hayo. Haddaad igu soo noqoto se waan kuu soo keeni karaa.
Ka warran maalintan iyo waxay ugu dhegan tahay dadka reer SSC?
Maalin taariikhiya, farxada, iyagoo haysta wasaarad gargaar oo ka hor tagta, aan ka samaynin ficil celin, laakiinse ka hor tagta abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha soo socda oo dhan. Marka adeegyadaas o dhan waa adeegyo ku cusub dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo Laasqoray, Laascaanood ilaa iyo Buhoodle inta baanu doonayno inaanu gaadhsiino. Waxaan leeyahay markaa hambalyo hooyada Soomaaliyeed ee ku nool dhammaan deegaanada, ama gabadha yar ama inanka yar ama odayga yara jooga halkaa. Waxaanu leenahay, waxaad leedahay wasaarad, waxaad leedahay dowlad, waxaad leedahay samafalayaal kaa fikiraya. Wada shaqayn wacan baan leeyahay.
Aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo mareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, horena u ahayd SSC Khaatumo, oo halkan iigu warramayay. Wasiir, aad baa umahadsantay.
Aad iyo aad adigaa mudsan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis.
Xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.